صل بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي،
وفي الصدر سرب من الأمنيات.
Inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo qur-aanka qaadan mayno, maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd, Ilaahay ou nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda usoo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd Ilaahayow jidkii nebiyada hayga reebin, iminka markaa dabadda usoo baxdayna waa lagugu kari laayay. Idan waxaynu leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinaynaa waa salaadatan. Islaamnimada dhabta aynu dadkan la raadinaynaa waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho. Waa salaada waxa sheegaysa. Waa salaada ta sheegaysaa baynu leenahay inaad addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Inaad adigu addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Waa salaada taa sheegaysa baynu leenahay inaad rumaysan tahay cid kale oo la gargaarsadaa inaanay jirin isaga mooyaane. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligii inaad kaalmo ka dalbayso, isagoo qura inaad gargaarsanayso. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacaala: wastaciinuu bialsabri walsalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Gargaarsada baa la yidhi sabir iyo salaad. Salaaddu waa shaygii keensanayey inaad Rabbi toos ugu xidhnaato, inaanad cidnaba kale marin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad toos ugu xidhnaato. Walidalik baa waxaan leenahay salaadda haddaynu si fiican u garanno waa macaalimi tarbiya kuwa ugu waaweyn baynu leenahay. Maantana waxaa laga yaabaa haddii nin idin yidhaahdo deris salaada ku saabsan in la yidhahdo dee salaadda waa iska wada naqaana, aan cidi u hanqaltaagin, inaan wax weyn la moodin marka salaada laga warramayo, inaan dadku salaad dadka ugu yeedhin, iyadoo waxa maqani uu yahay baynu leenahay salaadanun iyo fahamkeed iyo tukashadeed iyo hagaajinteed. Haddii tan meel lagu hubiyo, waxaan isleeyahay islaamnimada intii ugu badnayd meel baa lagu hubiyey, haddii iyada si fiican loo garto oo ay si fiican inooga dhaadhacdo. Walidaalik salaadu inay wax walba tilmaamayso waxaa kuu sheegaya Nebi Shucayb gaaladii ka hor timi maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Waxay yidhaahdeen Nebi Shucaybow, ma salaadaada ayaa ku faraysa bay yidhaahdeen inaannu ka tagno wixii aabbayaashaya caabudayeen? Dee hayo, salaaddaa dadka faraysa, iyaaka nacbud baaba la leeyahy. Salaaddaa faraysa in Alloo qura laga dambeeyo, salaadaa faraysa inaan dhaqaalaha sidii la doono loogu takrifalin. Masale iqtisaadiyay ka warramayaan. Markaasay leeyihin ma salaadaa ku faraysa? Nacam, salaadaa faraysa in Ilaahay looga dambeeyo, wuxuu yidhaahdo waa xalaalla la xalaalaysto, wuxuu yidhahdo waa xaaraanna la xaaraantinimeeyo. Sida awgeed waxaynu tilmaamaynaa hadday salaadu noqoto taasi qalbiga ka timi, taasi qofka muslimka ayuu Ilaahay hortaagan yahay, taasi qofku aanu dareen kale qabaynin. Xataa bacdi salaf la tilmaamo, war qaar baa dhakhaatiirtooda waxay yidhaahdeen bunjaan ku siinaynaa baa lagu yidhi. Zayn Alcaabidiin baan rajaynaya inuu yahay. Bunjigu waa bahashan lagu sakhraamo, bahashan morfiinta tan dhirta laga soo guro, boocmadowda Soomaalidu ay tidhaahdo, ee geedkan yaree midhihiisa markay dhiidhiijiyaan Ka mida mukhadaraadka la cabo. Mukhadaraadkaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa in dadka lagu suuxiyo marka la qalayo. Dabeetana nabar baa la yidhi baa aadinka kaga yaalay. Nin dhakhtara baa wuxuu yidhi, waxaad u baahan tahay qalitaan, qalitaan baan rabnaa inaan kuu samayno. Si qalitaanka loogu sameeyo baa la yidhi bunjaa lagu siinaya, oo bunjigu caqliga ma dooriyaa buu ku yidhi. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi, cabbi maaya, iga daayo, salaad baan gelayaa, markaan Ilaahay ishortaago fafcal maa badaa lak, wixii adiga kuu muuqda markaa yeel. Salaad buu galay, markaasaa la qalay, dabeetana adin laga qalay. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsato. Insaanka maskaxdiisu waxay soo daysaa ama jidhkiisu wuxuu soo daaya hormoonno tiro badan oo marar badan xanuunno badan ilowsiin kara. Laakiin xadiidkii dee Abi Daawuudkaba ku yaallay ku noqee saxiixa ah, xadiidkii labadii saxaabiye ilaalinayey, maxay ilaalinayeen? Ciidankii muslimiinta, ciidan muslimiina oo ka soo noqday gaalo meel laysku galay, soo noqday, ayaa nin gaali soo dabagalay oo ku ballan qaaday inaanu noqonin inuu muslimiinta waxyeele mooyaane. Dabeetana laba saxaabi baa la yidhi gaadhka qabta. Labadii saxaabi oo gaadhkii haya oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yidhi, war waa yaro jiifsanayaa ayay kici. Dabeetana labadii ninee gaadhkaabaa mid yaro jiifsaday, kii kalena salaad buu iska galay. Salaadda isagoo ku jiruu kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro, dabeetana gamuun buu ku dhuftay. Xabaddii koowaad baa mudday, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii labaad buu ku dhuftay, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda la soo gaadho, wuu rukuucay. Dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa Camaar ibnu Yaasir, kani waa Cabaad ibnu Bashir, Camaar ibnu Yaasir oo jiife toosiyey. Dabeetana ninkiina markuu foorarsaday, kii jiifayna uusan sanqadhay buu ninkii gaaleed iska cararay. Camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka da'ayo. Waar maxaad ii kicin weyday buu yidhi, inta waxaan oo dhami kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi, waxaan nacbaystay inaan qur-aan baan akhrinayo kala gooyo. Salaad buu ku jiray. Imaam Ilbayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay Kahaf ahayd suuraddu akhrinayay. Waxaan necbaystay buu leeyahy inaan yacni salaadu mansiladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecel yihiin, nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacaddu Ilaahay hortaagayay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd. Sidaa awgeed baa salaadu marka ay noqoto tu mansiladii loo baahnaa gaadhay, Ilaahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu baa la yidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumahay dadka ka reebtaa. Waa markay mansiladan yeelato, waa markay dhadhankan yeelato, waa markuu qofku garto inuu Rabu samaawaati waalardi hortaagan yahay, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo, cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wuxuu ilaashado dambe aanay u hadhin ee salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya, salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya. Walidalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay salaadaas haddii sidii islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabkiiyo sunnaa la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo, madaahirteeda aan la ilaalin oo qudhe madaahirteedana la ilaaliyo, muuqaalkeeda sare, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qaabkeeda iyo hay-adeeda oo dhan la ilaaliyo, isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo Ilaahay in la hortaagayo subxaana wa tacaala la garto, iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhantayna baraysa. Iyadaa quwa akhlaaqiya, waxaa toosinaya dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna. Iyadaa ah baynu leenahay waxayna baraya walaalnimada. Markaynu xayiga isugu nimaadne, masaajid yar isugu nimaadne, mise jaamaca isugu nimaadne, salaadee saf aad gasho ee safka aad hagaajisato, ee haddaad sufuufta hagaajisato Ilaahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya, haddaynan hagaajinna Ilaahay waa kala jeedinaya. Ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirkaha iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meel aan cidnaba laga waayaynin, ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno.
Meel ay noqoto bulshada muslimkaahi waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaanee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu, halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiyo dadku isugu yimaado ah garoonku badeed iyo meel heesaa ka tuma iyo waxaasi oo dhan. Baahi badan looma qabo hadday salaadu tii Nebi Maxamed tahay. Laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo, waayo nawaadi rasmi oo maalintii shan goor qofka muslimkii gala buu leeyay oo ah masaajidatan. Iyadaa meesha mujtamacu isku barto, iyadaa meesha la isugu yimaado, meesha lagu xidhiidho. Qof kastoo aad u baahato markuu muslim dhaba dadku yahay, shanta salaadood midumaad masaajidka ka helaysaa, maca madaxweynaha, cid walba waad soo helaysaa. Yani waa bulsho isku xidhan oo meel qura u wada jeeda. Iyadaa ah baynu leenahay waxa nidaamkayna baraya iyo kala dambaynta, in nin quri inoo taliyo, imaamooyinteenna kale aynu daba taagno, nin quri inuu wakhtiga inoo hayo. Inagu dee Soomaalida waa iskaga qabsanaa, war salaadda miyaadaa qiimayniyo maxaad uga kici weyday? Qolada meesha haysataba maba eegnaba. Haddaad kan maamulkiisa raaci weydo, ku ka sarreeyana weligaa maamulkiisa raaci maysid. Yacni maamulka halka lagu barta waxaa ka mid a masaajidan, inaynu garanno imaamka, khatiibka, mu'adinka, dadka ina hagaya, ina hogaaminaya, aynu u garannay inay Ilaahay xaggiisa inoo hagaan, inaynu uga dambayno. Iyadaa meesha aynu nidaamka ku baranayno iyo dadku kala dambaynta ay ku baranayaan. Iyadaa ah baynu leenahay xataa ariyaada. Waxayna yidhaahdaan iminka waa aakhiru samano, cunnada laysku badiyey, dabeetana dadkii baa buurbuurtay. Markaa qofku kama maarma baa la yidhi inuu ordo iyo jenistic cayaarayo. Waa kan atibada dhabtahay waxa ay tilmaamayaan muslimka salaada si fiican u tukada ee salaada iyo sameeya bay yidhaahdeen jamaca inuu tago inaanu exercise kale u baahnayn. Salaadu gurigaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo in laga soo socdo. Haddaad shanta jamac ilaaliso, 5 daqiiqana waad soo soconaysaa, 5 daqiiqana waad sii soconaysaa, waa 10 daqiiqo soo maaha? Shan salaadood ku dhufo waa imisa? 50 daqiiqo. Nin 50 daqiiqo lugeeyey ma wax kale u baahan yahi? Imika waxa la yidhaha nus saace orod iyo nus saace luge. War nus saacana ha lugayna, shanta salaadood masaajidka tag intaad gaadhiga iska dhigto. Shanta salaadood ee jamaca oo aad masaajidka xaadirto ayaa kuugu filan. Bale atibada rasmigii waxay maanta tilmaamayaan sujuuddan iyo rukuucdan iyo qaabkan jidhka loo fadhiistaa xataa inay yihiin qaababka ugu fiican ee circulationka dhiig wareegga bini aadamka ka qayb qaata, fadhiyadana taxyaadka iyo jalsada dhexe iyo kuwan saa loo fadhiisanaya. Idan xataa tib uma baahnin riyaadayna bara. Waxaan leenahay war salaadaasi haddii aynu sidii Nebi Maxamed sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddaynu u ilaalino oo ay noqoto sidii kitaabka iyo sunnaha ku qoraa, waxa ay noqonaysaa nolosheennu waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Nolosheenna waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Walidaalik waxaynu leenahay salaadu maadaama ay noocaa tahay, waa rakiiza ugu waaweyn ama waa maclam macaalimu tarbiya alislaamiya ugu waaweyn. Saa daraaddeed ba qofka muslimkaa noloshiisoo dhan lala xidhiidhiyey, marnaba inaanay ka maqnaanin. Waa cibaadaadkaasi dee gooray dhacaanba waa marka caqligu kaa tago ama dumarku inta yar ay acdaarta leeyihiin ee Ilaahay ka reebay. Haddaad xanuunsanayso, haddaad bugto, haddaad jiifto, haddaad ordayso, haddaad dagaalamayso, haddaad si kastoo aad tahay, inaad Ilaahay ku xidhantid kama maarantid. Qaabka Ilaahay loogu xidhmee practicalkiina waa salaadun. Qaabka dhabta ah ee loo wardiyo, ee loo Qur-aan akhriyo, ee loo qofka muslimka ee salaadaha si fiican u tukadaa, adkaar intii ugu badnaydna wuu akhriyi karaa, intii ugu badnayd ee qur-aana wuu akhriyi karaa. Waayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa qur-aanka si uu akhriyi jiray, dee waata laynoo tilmaamayo sunankiisa, intuu salaad sunnaha galay inuu Baqro dhameeyey oo Alcimraan dhameeyey oo Nisaa dhameeyey oo qur-aankaba dee in badan hal ragca uu ku tukaday. Idan waxay ahayd qaab ay u wardiyaan. Innaga salaadda waxaa laynaga baray inta ugu yar waxaynu haysanaa salaadu inta ay ku asaxdo ama inta ugu yar saddex goorbaa subxaana Allah. War saddex waxbaa odhanaya, haddaad doonayso milyan jeer dheh, wax kaa mamnuucaya ma jiraan. Waa qaab loo wardiyo Ilaahay loogu xidhmo. Adiga maxaa kugu xidhay un mar kasta inta ugu yar? Haddii la yidhi Nebi Maxamed afar jis, shan jis buu hal ragca ku tukaday, in leegna wuu rukuucsanaa, muxuu akhrinayay inta leega uu rukuucayay? Awraadu muddo akhrinayay, waa subxaan Allahdan wixii la waday. In leeg markuu sujuudsanaa muxuu akhrinayay? Subxaan Allah unbaa la akhrinayay de. Sida daraaddeed salaadu waa meesha qofka muslimkii xisbigiisa qur-aanka uu ku akhriyo.
Oo wardigiisa uu ku akhriyo, oo exercisekiisa uu ku samaysto, oo wuxuu u baahanyo o dhan uu ku sameeyo. Idan waxaan leenahay, hadday salaadu haddaynu siday tahay u ilaalino, sunno iyo faralkeedaba, Ilaahay in la ishortaago haddaynu say tahay u ilaalino, waa waxaynu u baahanay. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaad samaysaa adna si fiican u tuko, dadkana salaada bar. Mujtamaca kanaynu la noolnay intaan tukan baa ka badan inta tukata. Mujtamaca kanaynu la noolnay inta tukata, inta salaada saxda iyo intaan saxin, anigu waxaan isleeyahay inta aan sixin baa badan. Mid faatixa maroorsan ku tukada iyo mid arkaanta kale marooriyaba. Markaynu eegno mujtamaca kan, qof kastoo inaga midi daaci buu noqon kari lahaa, diin buu sheegi kari lahaa. Waayo mid aad salaad u saxda maad weydeen, mid aad faatixa u saxda maad weydeen, mid aad salaada barto oo ka soo qabato suuqa maad weydeen. Hamoodin markaad intaan qabanayso inaad wax yar qabanayso. Waa wixii diinta ugu weynaa bacda tawxiid. Gaal aad islaamnimo ku soo darto wixii ku xigay dee waa salaada qof barto. Idan tii baa dayacantay. Markaase waxaynu raadinaynaa qadaayaad kaloo siyaasiya iyo shirka maa laga qayb galo iyo halkan maa laga qayb galo. War dadkan masaajidda ku ururintaad waxa kale iska dayso. Bale midhadhka iskaga ururinaya masaajidaase in kaleba uu garan waaye ayaa la yidhahaa waa tabliiq kuwan iyo wax badan ma yaqaanin, salaad salaadun bay sheegaan, dhaafin maayaan dadka salaada. Oo adigu haddaad salaadiiba ugu yeedhi weyday maxaad sheegaysaa? Yani waxa la sheegaya ugu weyni waxay ahayd bacda tawxiid in dadkan salaad la baro, bacda tawxiid in dadka kan salaad la baro. Walidalika ayuha alaxiba, waxaan leenahay salaadda waa waxa mujtamac muslima sameeya, salaadda waa waxa qof fardi muslima sameeya, salaadda waa waxa bii'a islaamiya samaysa, salaaddu waa waxa dowlad islaamiya samaysa, salaadu waa dhaqanka iyo camalka laga rabo dowladda islaamiga inay qabato. Waxaynu dowlad islaamiya u raadinaynaa waa inay dadka salaada barto. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa. Ilahay wuxuu ina leeyay waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaada ooga. Idan salaaddii way inugu dayacan tahay ragoo u agteena iyo dumarowba eh, inana aan hagaajinno tii Nebi Maxamed ka dhigno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadkana aan si dhaba salaada ugu yeedhno. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.
أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي بقلب يحب الحياة،
وأحيا بروح تحب الصلاة.